Kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo duqeymo culus oo xalay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeynta ka dhacday deegaanka iyo Sooman oo hoos tagta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan oo ku baaqay in laga qayb qaato dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada magaalada London ee boqortooyada waddanka UK. Taliska booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyey qarax lagu aasay inta u dhexaysa degmooyinka Guraceel iyo Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Reer galbeedka oo shuruud adag ku xiray kooxda Daalibaan si loogu fasaxo lacag balaayiin dollara.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Markale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo culus oo xalay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buraburde ee gobolka Hiiraan. Duqeyntan ayaana sidoo kale xalay maqribkii waxay ka dhacday deegaanka lagu magacaabay Sooman iyo sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabay Cabdimadoobe oo hoostaga degmada Buraburde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaas aan idhaahda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale faahfaahin waxa ay ka bixisay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay gobolada dalka qaarkood, kaasi oo markaasi iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgallo culus oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ka socda deegaanka iyo Sooman oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay in ka badan 45 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo weli socda ayayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay war ay kasoo saari doonto, sidoo kalena duqeymo culus ay la beegsatay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in duqeyntan ay ka dhacday deegaanada lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo sidoo kale deegaanka iyo Sooman, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ugu yaraan 45 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale taliyaha uu sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan inta deegaanadaasi laga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gacdoon ay hogaaminayaan qabaa'ilka ku nool gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ayaana sidoo kale ka socda labadan gobol qeybo ka mid a, iyadoona sidoo kale deegaanada markaasi looga soo horjeedo Al-Shabaab ay markaasi ay doonayaan inay gacan ku hayntooda ay la wareegaan. Dhinaca kalena nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi ay ku biiri doonaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Odayaasha ayaana sidoo kale waxay ku baaqeen in shacabka gobolka Hiiraan loo midoobo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Nabadoon Cabdi Maxamed Cali oo loo yaqaana Cabdi Gardheer ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanku ay door firfircoon ay ka qaadan doonaan dagaalka ka socda qeybo ka mid ah gobolka.
Oday dhaqan haddaad maqasho, dhaqan wuxuu u yahay dhibkii dhaco oo meeshaas ka jiro inuu xaalad nabadgelyo ku soo dabaalo. Dhaqan shaqadiisu noocaas waaye, laakiin hadda Kiyaa la qabsaday, dhowr iyo toban sanaa lagu fadhiyey. Hadda waxaa loo soo dhigtay saqiire gowrac. Waxaa weligood adduunka ka dhexina ka dhacay. Odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan waxay isgarab taagayaan ciidamada dowladda oo dagaalamayo iyo nimanka dib u xoreynta oo dagaalamaya isgarab taagaan, ma garat?
Waan gartay.
Annaga doorkaynu waa sidaas, dalka nabadgelyadiisa iyo difaaciisa ayaa xil naga saaran yahay. Dulmana inaan garab istaagna diyaar uma dhicin, ma garat?
Waan gartay.
Marka haddaan odayaasha la weydiiyo doorkoodu, inaan garab istaagno dib u xoreynta dalka Soomaaliya, cadowga ku soo duulay dib u xoreyntooda ayaan diyaar u nahay, ma garat? Dadka gobolka Hiiraan ku nool fariinta aan u diraa waxay tahay dad diris aho deegaanka iyo dalku ka dhexeeyaan waaye, dad ahalo waaye, dad aan kala maarmi karin waaye. Gurigu adiga aad degan tahay hadduu gubto oon diris nahay, anna gurigaygu badbaadi ma. Magaaladu dhinacna nabad ka noqon mayso, dhinacna colaad ka noqon mayso. Waxaan kula dardaarmaa reer Hiiraan inay iska dulqaadaan cadowga, gacnahana isqabsadaan.
Kaasina waxa uu ahaa nabadoon Cabdi Maxamed Cali oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan, waxaana uu ka hadlayay howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolka. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo dowlad goboleedka Galmudug, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka ka wada inta u dhexeysa degmooyinka Guraceel iyo Ceelbuur ayaa waxa ay soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadada dhinaceeda. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qeybta miina baaris ayaana sidoo kale qarxiyey miinooyinkan kooxda wadadu ay markaasi ay gelisay in si ay markaasi halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ugu geystaan. Saraakiisha ciidamada ayaana sidoo kale waxay Xuseen inay sii wadaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolada dhexe ee dalka. Degmooyinka ay ku jiraan Ceelbuur ayaana sidoo kale Al-Shabaab muddo dheer waxay markaasi ay ka talinayeen, waxaana ku wajahan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalay laga daabulay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaasi haatan abaabulkooda uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, Cabdi Faradheere, ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlayaa minooyinka laga soo saaray halkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Meeshaan horta waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan kulligood. Waxaa waaye taliyihii saldhigga degmada Baxdo, Maxamed Feere Geelle, oo qoladii khawaarijta ahayd ay ku warbixiyeen maanta inay dileen oo ay miina iyo dhibaato ay u dhigeen, ay ku dileen, ay ku warbixiyeen. Meesha waxaan u sheegaya marka in taliya Feere Geelle nool yahay, caafimaad qabo, asagii iyo waxa hadlahaya meeshaan aan joogo. Waxaa kaloo aan sheegayaa qolada khawaarijta ah oo dulliga ah oo dulliyeystayaasha ah, waxaa waayaan qofkii tiisu gasho dhan meeluu jooga waxay ku faanaan inay dileen. Qof kastaaba meel joogo ku dhimanaya. Ilaahay baa u sheegay, maana idinseena dilin, annaga waa noolnahay. Insha Allahu annaga ayaa dili jirnay, dilaynana, annaga ayaa dullayn jirnay, dullaynayna Ilaahay idankiisa. Waxaan samaynay maantay howlgal aan kaga baxnay degmada Baxdo oo aan dulu joognay qoladii khawaarijta ahayd falal ay xalay ku sameeyeen waddooyinka soo gala Baxdo oo dhinacaas loo isticmaalo Dhuumoodle iyo ilaa Qaayib ay geliyeen dhagartii ay dadka ku dhibaateyn jireen, ayagoo raba dadkii awal ay maalkooda dhaceen, xoolahooda ay qaateen, ay naftooda maalkooda duleeyeen, inay kusii dhibaateeyaan. U dhigay waddooyinkii dhagarqabayaashu waxyaalihii ay isticmaali jireen oo meelooyinka ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maanta dhagarta ay dhigeen inaan soo bixinno, in aan ku guulaysano saddex xabo oo ay dhagarqabayaashu ay maalgeliyeen, saddexdii bana soo bixinno. Hal xabo oo xabaddii ugu dambeysay ah ayaa waxa weeyaan waxay ku kacday si kedisa oo maaragtay qalad yar oo si kedisa ay ku kacday. Xabadaasuna wax garaafa iyo wax dhibaato ah ay maanta deegaanka Baxdo taliyaha iyo waxa weeyaan ummaddii meeshaas ciidamadii ka howlgalaya ay u geysteen ma jirto. Kulli hadduu dhib dhaco garaafa waa dhacaysaa, laakiin garaafadu ma ahan qofkaas inuu dhintay ama uu adduunka ka tegey ma ahan. Garaafooyinku waxa weeyaan way dhacayaan. Waxa weeye waxaana waxay yihiin waxay dhaqaaqayaashu ay geliyeen inay dadku dhibaateeyaan. Garaafaa jirta, laba qofaa garaafo yar gaartay. Waxa weeyaan wax annaga waxtay ma dhibaal ah oo aan caawa ka taxsannahay oo ay caawa nagu dhibaateeyeen oo dhacdana ma jirto. Waan nabad qabnaa.
Dhagarqabayaasha waxaan u sheegaynaa, waa kana waana noolna. Aqalna waa dili jirnay, waan daba joogi jirnay, waan ceebsan jirnay. Haddana sidii aan ii xanuunsin jirnay ii xanuunjinaynaa insha Allah. Meeshii aan ka daadegi jirnay aan ka soo dhaadhacaynaa, dartii aan ka dili jirnay aan ka dilaynaa. Haddaad ku fahanteen waa dishay, asigaa indilaya insha Allah, asiga ayaa indilaye. Waxaa weeye meeshaad geli lahaydeen gala. Qarxiskiini waa soo bixinay, waa soo bandhigaynaa. Inaan noolnahana waa tan haddaan hadlaynaa. Ee baxday waa guul, waa nabad qabaan. Ciidamadii waa guul, way nabad qabaan.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana dibadda. Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku boorisay madaxda maamulka Daalibaan ee dalka Afghanistan inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo dib loogu furayo dugsiyada sare dhammaantood, sanad kadib markii kooxdu ay amar ay ku bixisay in gabdhaha ardayda ah ee markaasi ku nagaadaan guryahooda. Deeq bixiyaasha ayaana sidoo kale ugu baaqin Daalibaan ay soo celiso xuquuqda haweenka ee waxbarashada, ayna sidoo kale ka shaqeeyaan sidii balaayiin dollar ay u heli lahaayeen, kuwaasi oo lacagaha dowladda Afghanistan markaasi la xayiray. Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay ahayd sanad guuro naxdin leh oo ay ahayd in markaasi laga xishoodo oo gebi ahaanba laga baaqsan karayay. Hay-adaha ayaana sidoo kale waxay Xuseen in markaasi saarista joogtada ah ee hablaha dugsiyada sare aanay lahayn sabab rasmi ah oo loo qaateen ah oo aanay jirin meelo kale oo dunida ku taalla oo sidaasi lagu sameeyey. Daalibaan ayaana sidoo kale ogolaatay in iskuullada wiilasha dib loo furo sanad ka hor, bil kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Kaabul, laakiin dugsiyada sare ee hablaha inta badan dalkaasi ayaana sidoo kale weli xiran. Horaantii bishan qaar ka mid ah iskuullada gabdhaha ayaana sidoo kale dib loo furay magaalada lagu magacaabo Gardis ee gobolka Bakti, ayaana sidoo kale oo caawinaya odayaasha qabaa'ilka iyo macalimiinta, laakiin Daalibaan ayaana sidoo kale mar kale xirtay. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale waxay sheegtay in ciidamada waxbarashada. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale waxay sheegtay in diidmada Qaramada Midoobey ee xadgudub ay ku tahay xuquuqda asaasiga ee gabdhaha iyo sidoo kale haweenka. Daalibaan waxay sidoo kale ay sheegtay in waddanku u baahan yahay deegaan islaami ah oo saxa, laakiin ka hor inta aanan markaasi ardayda gabdhaha la ogolaanin dib loo bilaabo goobaha waxbarashada. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan.